Ganacsade Cabdisalaan Cabdilaahi Cali oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolkaasi. Ugu horreyn waxaa hadallo mahadnaqa halkaasi ganacsadaha uga soo jeediyey maayirka gobolka, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani ka soo qayb galay.
Waa ganacsadii koowaad ee inoo sameeya qada sharaf. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa marka koowaad, anigoo ku hadlaya magacii gobolka iyo kii degmadaba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sujuuda wasaaradda ciyaaraha, macallinkii kooxda iyo macallin ku-xigeenkii, bileerada iyo ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh. Ganacsado kasta wixii uu hayo ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh ku maamuusayo inuu guddida runtii uu ku wareejiyaa wacan. Iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Cabdisalaan inaad ganacsadii koowaad iyo kontraktarkii koowaad aad noqoto. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul ayaa ama inoo hadhay.
Markii hore taakaynu guuraynay, iminka tamar baynu soconaynaa. Markaa de ciyaartooyguna waxay baahan yihiin runtii garabgal iyo dhiiri gelin iyo in laysbarbar taago. Guulla way soo hooyeen saddexdii ciyaarood ay ciyaareen, sharaf bay ku ciyaareen, awood bay ku ciyaareen, ciyaar wanaag bay soo bandhigeen.
Aad u soo hoyseen gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ninka inoo sameeyey, Cabdisalaan, ee qadadan maanta inagu sharfay. Allaha sharfa baan leeyahay, halku soo saarnay Ilaahay mid khayr qabta ugu bedelo.
Xuseen, gobolkii Daadmadheedh guud ahaan meel kastoo la joogo waa laydin mahadnaqayaa, sacabkaa laydin tumayaa. Guushana insha Allahu tacala inaad koobka gobolka Daadmadheedh aad ka dejisaan ayaa laydinka fadhiyaa.
Casuumaddanoo keliyana ku ekaan maayee, insha Allahu tacaala shirweyne lagaga hadlayo hawshiinna iyo ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh ayaa ganacsatadu caawa kaah ugu ballansan yihiin. Taana insha Allahu tacaala war wanaagsan baa idinka soo bixi doonoon ilaa maanta ku jirray.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu maanta casuumaddii koowaad ama qadadii koowaad inuu maanta u sameeyo ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh. Ganacsada Saleemaan aad baan uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu fidiyey ciyaartooyga. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Daahir Geelijir isaguna ilaa xalay kamuu fadhiisan. Ciyaartooyga waa laynoo maqan yahay, dadaalkeenna inaynu inaguna sii laba jibaarnaa.
Gebagabadii munaasabadani waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina dhallinyaradani ciyaartooyga ah kala wadaagay Cabdisalaan Cabdilaahi Cali oo ah ganacsadaha munaasabadani sameeyey.
Hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooga reer Daadmadheedh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiintooda iyo tababarayaashooda qiimaha leh ee magaranaysaa idinku tabcay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Kulligiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka Daadmadheedh oo waxaan ku idhi nin dadaal badan aad iyo aad idiin geliyey oo waxaan ku idhi hiil iyo hooba islakiin garab taagay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Leeyahay adiguna aad baad u mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanaanu idinku ballan qaadaynaa haddaad tihiin dhallinyarada Daadmadheedh inaannu hiil iyo hooba islakiin garab taagi doono. Sidaa uu sheegay garyaqaanku, waxaa la gelayaa goobihii cidhiidhyoonaa ee khatarta ahaa, taasoo ma garanaysaa nin waliba tamar wuxuu leeyahay uu waxaan ku idhi waxba aan lala hadhi doonin. Ilaahay idamkiina waxaan ku rajaynaya inaad ku guulaysataan oo aad si fudud uga baxdaan. Marka waxa weeye waxaan kale halkan uga jeedinayaa baaq ganacsatada Daadmadheedh, hadday tahay kuwa qurba joogga iyo hadday kuwa dalka joogaba yihiin. Waxa weeye innagaa waxaan weeye dee u ah maanta garab iyo gaashaanba inaynu isgarab taagno oo maanta wax kastay u baahan yihiin, hadday dhiirigelin tahay iyo hadday waxqabad iyo baahiyooda xaasaasiga ay tahayba, xaq waxaynu laynugu leeyahay inaynu isgarab taagno.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.